Saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhahaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayun oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Raxmaan raxiim. Warbaahinta waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Horta aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland inay qalad fahanto. Wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, anigiyo saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhahaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayun oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen, 100 jeer baan ka hadlay, warbaahinta waan u sheegay. Arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadid iyo waxaa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadigaha markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaas ayuunbaa keentay. Anigu ka Siciid Cudhay ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya waddadii 200 ahayd ee ka soo baxaysay Halaye ee koonfurta Hargeysa maraysay, inaan maayarkayga ka waraysto halka ay marayso, xaqna waanu leeyahay. Waxaan kaloo oo aan doonaya maayarka inaan ka waraysto waddada airportka, waayo labadaa mashruucba waa laba mashruuc oo deegaanka koonfurta marayay oo loo baahnaa in sidii loogu talagalay u maro, waayo waddadii airportka iyo waddadaa 200 ee koonfurta Hargeysa maraysa oo aan golaha deegaanku ku gorgortami karin, waayo in waddada bypasska ee isku xidhaa in dhinaca Wajaale ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa wax hadali kamuu dhicin. Maxaa hadal keenaya waddada Haleeye ka soo baxda ee koonfurta Hargeysa maraysa? Qodobka labaad aan doonayna ka hadlo waa waddada Gol Waraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka. Waddada saddex, qodobka saddexaadna waxa weeyaan anigu Siciid Cudhahaan deegaan baan ka soo jeedaa. Waxa aan doonayay saamigan ku lahaa dowladda hoose in ay helaan. Arrinta keliya meesha taallaa waxay ahayd isla xisaabta golaha deegaanka.